Bismillah, waa mahadsan tahay walaalow. Meeshaas waxaa ka dhacay dagaal oo waladan nabadiidka oo cadowga iyo ciidamada ku sugan degmada Jalalaqsi u dhexeeyey. Meeshaas waxaa ka dhacay dagaal laba joor oo marna 3 saac oo subaxnimo ahay, marna 5 saac ilaa iyo 7 saac ahay. Alxamdulilaahi, kulley qoladii cadowga ayadoo waa jabeen. Maadaamana hadda ay jabeen, halkii aan ku sugannahay anagoo ilaa waktiga hadda aan kula hadla halkii aan ku sugannahay, alxamdulilaahi.
Cami, adiga waxaad tahay taliyihii macawiisleyda ee deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay dagaalkaasi idin dhex maray adinka iyo Al-Shabaab?
Wallahi dagaalkaas khasaare aniga xaggayga nin dhimasha iyo nin dhaawaca waaye. Xaggoodana khasaare badanaa jiro. Sidan hadda aan xaqiijinay ama naloo xaqiijiyey oo dad ama arkay aan ku xaqiijinay ama goobahay waxay kula dhaceen ba aan ku aragnay. Meeshaas waxaan ku aragnay nimanka cadowga inay shan nin ay uga dhimatay. Khasaaraha hadda aan aragno aan xaqiijin karnaana waa saas. Aniga xaggaygana waa sida aan kuu sheegay, waa nin dhimashaa iyo nin dhaawaca.
Cami, weerarka ma Al-Shabaab ayaa soo qaaday mase adinka ayaa ku qaaday Al-Shabaab oo weerarkaasi geystay?
Weerarkan ciidamadu waa ka war heleen. Markii nimankan waa soo baxeen, markay soo baxeenna waa laga warhaayay warkaas. Ciidanku waa heliyey. Markuu helna ciidanku ka hortagay sameeyeen. Meesha laisku helay degmada dhexdeeda ma ahayn. Degmada ma ciidanku markay ka war heleen degmada kuma sugun.
Waay, marka deegaanadan lagu dagaalamay intee ayay u jiraan degmada Jalalaqsi?
Waxay u jiraan degmada hadda maanta dagaal ku dhacay degmada Jalalaqsi waxay u jirtaa 10 kilomitr.
Dagaalkaasi Al-Shabaab iyo adinka ayaa wada galay. Deegaanadan aad maanta ku wada dagaalanteen adinka iyo Al-Shabaab yaa gacanta ku haya?
Annaga hadda aan kala hadlaa waxaan ku sugan halkii dagaal ku dhacay waa xaggaan ka jiraa, 5 kilomitr aan xagga ka jira halkii hadda dagaalku maanta ka dhacay. 15 kilomitr degmada Jalalaqsi jirtaa.
Waay, dhowr jeer oo hore deegaanadan aad maanta ku dagaalanteen adinka iyo Al-Shabaab hore ma ugu dagaalanteen adinka iyo Al-Shabaab?
Deegaanadan iyo kuwo kaloo ka xageeyo ilaa iyo 30 kilomitr ilaa iyo 32 kilomitr aan ku dagaalanay. Waxaan waa qolo oo jamhada oo tuuga oon tabar dhaaxaana lahayn. Marka ay bilooyin joogaan amba ay sanad maqan yihiin iyo meelo isku soo aruursadaan, haddana ummadda saas ku dhibaateeyo oo ummadda ay waxa ka qaadanayaan, ay xoolaha ka xoogayaan, inay joogaan camal ay ku tusaayaan. Marka tan hadda waa dhow doo maanta iyagoo gaateen oo kolley saas kusoo xogtooda lagama hortagnay, laakiin ilaa ka xaggaan ku dagaalanay. Maanta meesha dagaal ku dhacay leedaa la yidhaah. Sida ka warqabtidba Shabaab waxaa lagu dagaalamay dhowr tuulo ay ka mid tahay Difaaley iyo Elisdifli iyo Afcad iyo Diiba iyo.
Waaya, marka ciidamadii macawiisleyda oo keliya ayaa Al-Shabaab dagaal la galay mase waxaa jira ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalkaasi idinku wehelinayay oo Al-Shabaab dagaalka la galay?
Wallahi ciidanku waa macawisley. Marba hadayna xaquuq qaadasay macawisley maalin. Ciidanku waa ciidan la tababaray, tababar ka soo baxay dowladda ay tababartay, waqti ay ku bixiday. Waa xaquuq laan maahane kulley ciidan oo dowlad tababar kasoo uga soo baxa wa.
Waaya, marka xuquuqdii ay dowladda dhexe ay ku lahaayeen ma ka helaan miya ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Jalalaqsi?
Maya, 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 walaalo, kama helaan.
Waaya, marka ciidamadan marka waa ciidamadii dowladda balse aanan dariiskii militariga aanan wadanin oo isku bedelay ciidamo macawiisley ah.
Saa si fiican, si fiican.
Waaya, marka asal ahaan marka ciidamadani ma waxaa soo tababartay dowladda federaalka Soomaaliya?
Dowladda Jabuuti aa tababarka bixisay.
Oo waxaa lagu tababaray degmada Jalalaqsi.
Si fiican, haa.
Waaya, marka tira ahaan ciidamadan meeqa ayay gaarayaan oo ku sugan degmadaasi Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada?
Ilaa iyo 400.
Waaya, marka hadda maxaa idii qorshaysan maadaama Al-Shabaab maanta aad dagaal aad la gasheen? Maxaa kaloo qorshaha oo adinka xaggiina idinka go'an?
Wallaahi waxaa naga go-an, Al-Shabaab waa dad cadaba, ummadda maalkooda iyo naftoodaba banaystay. Annagana waxaa naga go-an intii aan nool nahay oo nafay nagu jirto inaan dagaalkaan sii wadi doono, marna aanan ka caajisi doonin. Shalayna waa dhimo jirnay, maantana waa dhimana, berrina waa dhimo doonaa. Intaan nool nahay iyaguna ay cadowgaas ummadda ay joogaan, haddana marnaba ayna nasanayn.
Camey, wax baaq ama wax fariin ah ama wax codsi oo aad ka dalbanaysaan ma jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Wallaahi dowladda dhowr codsina waa u dirnay. Codsigaan laga soo jawaabin in la iska wadaaho wax haddaan macnaa keeni maayo.